Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Rajo Qaran. Qodobada ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyay dalka Eritrea, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo soo bandhigtay halbeegyada u qabsoomay, dowladda Soomaaliya oo Muqdisho keentay sarkaal ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, qarax lagu weeraray gaari uu leeyahay gudoomiyaha gobolka Bari, Brofesor Jawaari oo la filayo inuu noqdo gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, maamulka Puntland oo amartay hirgelinta iyo fulinta xeerka kufsiga, dowladda Yemen oo ku eedeysay qaxootiga Soomaalida inay sabab u yihiin dagaalka dalka Yemen inuu dhammaan waayo, burcadbadeed ku fashilantay inay qafaashaan doon kalumaysi. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah dowladaha Etoobiya iyo Shiinaha oo heshiis kala saxiixday. Intaasi, daawadayaal, waxay ahayeen qodobada ugu doorkaroon warka TV-ga Rajo Qaran. Waa maalin Arbacaha, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 24-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2019-ka. U diyaar garooba qodobada hordhaca faahfaahintooda. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyay dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminaya maanta booqasho aan hore loo sii shaacin waxa ay ku tageen magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Madaxweynaha ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi oo uu kaga qayb galay shir madaxeed looga hadlayay xaalada dalka Suudaan. Ha yeeshee booqasho kadiisa uu ku tegay Eritrea, waxaana dalkaasi kusoo dhaweeyay madaxweyne Isaias Afwerki. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo ay wehelinayeen xubno uu kamid yahay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa ay kulan gaar ah la qaateen madaxweynaha dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa tiro ka dhowr jeer tegay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, iyadoo uu goobjoog ka ahaa heshiis saddex geesood ah oo ay wada yeesheen dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ayaa soo bandhigtay halbeegyada u qabsamay. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Teknolojiyada ayaa soo bandhigtay waxyaabihii u qabsamay halbeegyada wasaaradda ku leedahay tubta horumarinta dhaqaalaha. Wasiirka Mudane Cabdinuur Xasan oo ka hadlayay halbeegyada ayaa sheegay in wasaaraddu leedahay sagaal halbeeg oo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee mudnaanta u leh ee ay ka shaqeyneyso tan iyo sanadkii 2017-kii, kuwaasi oo ka baxsan howl maalmeedka wasaaradda. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in afar ka mid ah sagaalka halbeeg in 100% la dhameeyey, halka shanta soo hartay howlo badan ay ka socdaan, qaarkoodna gabagabo ku dhow yihiin. Hadduu Alle idmo, markaa lagu wada guuleysto halbeegyadan, waxaan rajeyneynaa in isbedel muuqda laga dareemi doono isgaarsiinta iyo teknolojiyada dalka, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho keentay sarkaal ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Shalay duhuradii ayaa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana sarkaalkaasi lagu magacaabaa Aadan Goobe, kaasi oo si weyn looga yaqaano deegaanada Jubbaland. Sarkaalkaasi kasoo goostay Al-Shabaab ayaa xalay la keenay magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana diyaarad qaasa kasoo qaaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, qarax lagu weeraray gaari uu leeyahay gudoomiyaha gobolka Bari. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax maanta lala beegsaday gaari uu lahaa gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, Yuusuf Maxamed Wacayse Dhado, xilli uu marayay bartamaha magaalada Boosaaso. Gaariga oo ahaa nooca loo yaqaano Toyota Hilux ayaa qaraxa qabsaday xilli uu marayay agaarka wadada hotelka Jubba ee magaalada Boosaaso, waxaana ku dhaawacmay ilaa afar askari oo ahaa ilaalada gudoomiyaha. Sarkaal ka tirsan alaamaha amniga ayaa magaalada Boosaaso warbaahinta u sheegay in qaraxa uu ahaa minada nooca dhulka lagu aaso oo wadada la geliyey, islamarkaana ay qaraxday. Wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in xilliga qaraxa uu dhacayay gudoomiyaha uusan saarnayn gaariga, ha yeeshee askarta ku dhaawacantay keliya ay wateen. Askarta ku dhaawacantay qarax ayaa waxaa la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso si halkaasi loogu daweeyey, waxaana weli qaraxaasi ka hadlin laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland. Brofesor Jawaare ayaa la filayaa inuu noqdo gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, sida ay xogta ku heshay TV-ga Rajo Qaran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa inuu beri oo ay taariikhdu tahay 25-ka Abriil uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Diyaargarow lagu soo dhaweynayo Shariifka ayaa ka socota magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhaweynta uu diyaarinayo xisbiga Himilo Qaran. Wararka ayaa sheegaya in ujeedada safarka.
Sheekh Shariif ee Muqdisho uu yahay shirweynuhu xisbiga Himilo Qaran ku qabanayo Muqdisho, kaasi oo laga dhisayo xubnaha golaha fulinta xisbigaasi. Shir uu leeyahay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu wadaa in maalinta Sabti uu ka dhac magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa looga dhawaaqi doonaa xubnaha golaha fulinta xisbigaasi, waxaana lagu casuumay dad aada u fara badan. Sheekh Shariif oo looga adkaaday doorashadii 2017-ka ayaa isu diyaarinayo in markii saddexaad uu diyaargarow xoog leh u galo tartanka doorashada soo socota ee sanada 2020-ka 2021-da. Gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa laga yaabaa inuu noqdo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa musharax u noqon doono xisbiga Himilo Qaran. Xisbiga Himilo Qaran ayaa u muuqda inuu ka mid noqon doono xisbiyada ugu adag ee dalka ka jira, inkastoo aan weli go-aan laga gaarin nooca ay noqon doonto doorashada ka dhici doonta Soomaaliya, iyadoo weliba shaki weyn laga qabo inay dowladda hadda jirto isku dayda inay sameysato waqti kororsi. Dhanka kalena, maamulka Puntland ayaa amartay hirgelinta iyo fulinta xeerka kufsiga. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa amray hirgelinta iyo fulinta xeerka kufsiga, iyadoo loo tixraacayo go-aankii kasoo baxay shirka golaha xukuumadda ee Khamiistii oo taariikhdu ahayd Abriil 17-keedii 2019-ka. Xeerka kufsiga fulintiisa iyo maareyntiisa ayaa waxaa horey loogu magacaabay wasiirada wasaaradaha haweenka, cadaaladda, caafimaadka, taliyaha ciidanka booliska Puntland, xeerlaalyaha guud ee Puntland, taliyaha ciidanka dambaarista, gudoomiyaha guddiga xuquuqda aadanaha iyo guddiga sare ee garsoorka. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo tix raacaya qodobka 37aad ee lagu aasaasay guddiga gaarka ee fulinta iyo maareynta arrimaha la xiriira dambiyada kufsiga si waafaqsan sharciga, ayaa waxaa guddigaasi lagu xoojiyey madaxtooyadii iyo wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha. Ugu dambeyntiina, guddigan uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa wax uu u xilsaaran yihiin qodobadan soo socda: hubinta iyo dabagalka fulinta xukuumadda kufsiga, maareynta iyo ukuurgelida arrimaha ku saabsan kufsiga, baarista haddii ay jiraan waxyeelo dhiirigelinaya ama cidda ka dambeysa soo noqnoqoshada ficilka kufsiga ee dilka la socdo, dib u eegista iyo ka tala bixinta awoodaha iyo hanaanka shaqo ee hay-adaha ku shaqada leh arrimaha kufsiga. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa xilli ay jiraan dad loo qabqabtay falal la xiriira kufsi, kuwaasi oo ay baaris ku hayaan laamaha amniga Puntland, halka qaarkood horey xukun loogu riday. Dhanka kalena, dowladda Yemen ayaa waxa ay ku eedeysay qaxootiga Soomaaliyeed inay sabab u yihiin dagaalka ka socda dalka Yemen inuu dhammaan waayo. Qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka Yemen ku sugan ayaa lagu eedeeyey inay door weyn ku leeyihiin dagaalada ka soconaya dalka Yemen, waxaana la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Dowladda Yemen ayaa waxa ay ku eedeysay qaxootiga Soomaaliyeed inay dagaalka qeyb ka noqdeen, islamarkaana ay ka tirsan yihiin kooxda Xuutiyiinta. Taliyaha ciidanka dowladda Yemen, Generaal Khalid Al Qamli, ayaa sheegay in dagaalka sii socda ee dalka Yemen ay qeyb ka yihiin qaxootiga Soomaaliyeed, isagoo sheegay in mar hore laga adkaan lahaa kooxda Xuutiyiinta, balse Soomaaliya iyo Oromada ay ka qayb yihiin dhammaan la-aanta dagaalada Yemen. Waxa uu generaalka sheegay in ciidamadiisa ay u baahan yihiin inay helaan taageero caalamiya oo laga siiyo si uu badaha uga hortago tahriibayaasha una diido in ay galaan Yemen. Waxaa kale uu sheegay in dowladda Yemen u baahan tahay agab military, maadaama kooxda Xuutiyiinta ah ay taageero toos ah ka haysato dowladda Iiraan. Bishii lasoo dhaafay, dowladda Yemen ayaa sheegtay in 30 qof oo Soomaaliya ay ku dhinteen dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo dowladda, waxaana Soomaaliya ay la safnaayeen jabhadda Xuutiyiinta ee sida ay sheegtay dowladda Yemen. Burcadbadeed ayaa ku shilantay inay qafaashaan doonyo kalluumeysi. Burcadbadeed hubeysan ayaa la sheegay inay maalintii Axadda ee lasoo dhaafay weerareen laba dooni kalluumeysi oo mareysay badweynta Hindiya. Labada dooni ee ka badbaaday afduubka ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Adriya iyo Taxori, kuwaasi oo la sheegay inay marayeen meel 280 mayl ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Hadal kasoo baxay howlgalka ciidanka badda Midowga Yurub ee ku sugan badda Soomaaliya ayaa sheegay inay ilaalo la socotay labada dooni iska difaaceen.
Burcadbadeeda oo iyagu watay doon kale oo ay Jimcihii hore ku qafaasheen meel ka baxsan xeebaha bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxa howlgalka Atalanta, Admiral Antonia, ayaa waxa uu uga digay maraakiibta ganacsiga inay feejignaan muujiyaan marka ay ku safrayaan badda Soomaaliya. Falalka burcadbadeeda ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya ayaa hoos u dhacay sanooyinkii lasoo dhaafay, mana jirin weeraro lagu guuleystay oo lagu qafaashay maraakiibta ganacsiga muddadii udhexeysay sanadkii 2013-kii ilaa iyo bishii Maaj ee sanadkii 2017-kii. Haween Kanadiyaana oo ka xirnaa magaalada Hargeysa ayaa la sii daayay. Laba habeen oo u dhashay dalka Canada oo lagu magacaabo Maymuun Cabdi oo 28 jira iyo Karima Wad oo 23 jira ayaa laga sii daayay saldhigga booliska ee Koodbuur ee magaalada Hargeysa oo ay ku xirnaayeen. Ilowreedyo ayaa sheegaya in haweenkaasi oo xirnaa tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan lagu guuleystay in laga sii daayo xabsiga, kadib markii ay dowladda Canada galaangal xoogan u galeen sidii loo sii dayn lahaa haweenkaasi. Maxkamadda heerka degmo ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay horay haweenkaasi ku xukuntay min 2 bilood iyo bar oo xabsi ah, kadib markii lagu soo oogay inay qamri cabeen. Dhinaca kalena, dowladda Canada waxa ay shalay oo Talaadaha xaqiijisay in labadaasi haween la sii daayay, inkastoo aysan dowladda Canada aqoonsaneyn maamulka Somaliland oo sheegta inay ka go'day dalkan Soomaaliya. Halka daawadayaal kala socotaan warkan waa TV-ga Rajo Qarana. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladaha Etoobiya iyo Shiinaha ayaa heshiisa kala saxiixday. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo booqasho ku jooga dalka Shiinaha ayaa waxa uu kulan miradhala la qaatay madaxa shirkada shidaalka ee dalka Shiinaha. Kulanka labada mas-uul ayaa waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis ku kacaya 1.8 bilyan oo dollar, kaasi oo ku saabsan horumarinta bixinta tamarta korontada iyo qaybinteeda. Mashruucan ayaa waxa uu awood u siin doonaa dowladda Etoobiya ilaa 80 waa 16 beeraha warshadaha Addis Ababa ilaa jidka tareenka labaad ee magaalooyinka kala duwan ee dalka, sida lagu sheegay war kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa ballan qaaday wada shaqeyn buuxda inay la yeelato shirkada Shiinaha, gaar ahaan inay awood u yeelato maalgelinta tamarta. Heshiiskaasi waxaa dowladda Etoobiya u saxiixay oo wafdiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka mid ah wasiirka maaliyadda Etoobiya Axmed Shide. Guud ahaan daawadayaal, waynaginta warkaad kala socoteen TV-ga Rajo Qaran. Hadba si aad ula socoto warar ku saabsan geyga Soomaaliyeed, subscribe saar TV-ga Rajo Qaran.